Inamada yaree calamaanta Kulmiye ku jeennay qaarna ee baaskooladaha iyo hubka iyo qoryaha shaashuutaradaasitay intaaba 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax dee lagama waayina, guri walba way yaallaa.
24 hours haddii lagaga soo jawaabi waayo, waxaan awood u leenahay guri kasta qori baa noo yaala. Qoriga iyo biyo kama dhacaan, holac baa ka dhaca. Wallaahi xaafadda ay ka soo jeedaanna waan garananaa. Waxa aan ku sameynaa ficilkii ay ku sameeyeen ficil la mida, annaga oo ka dhalinyar ahaan iyo ka xaafad ahaan diyaar u ah inaanu ka soo aarsanno dhibaatada iyo dhaawaca xaafadda lagu geysta Siinay.
Waxaanu leenahay hub iyo awooddii qarankaa la adeegsanayaa. Haddii la joojin waayo hawsha, kolay qof kastaba qofkii u garanaya oo la garanaya magaalada, qof kastaana hub haysta, guri kastana hub baa yaalla.
Waxaan leenahay sida ugu degdega badan taliyaha ciidanka booliska dabagalay, waxaan leenahay sida ugu degdeg badan ka soo jawaabo inamadaa yaree daanta intay ka soo tallaabeen xaafadda carqaladda la yimid. Waxaan leenahay haddaanan iyaw laga soo jawaabin sida ugu degdega badan, guri kastana hub wuu yaallaa dee. Hub haddii la iskugu faanayo, guri kastaba baaskooladii qoribo wuu yaallaa.
Ma Kulmiyaa annagu ku arki mayno 31-ka Mey iyo Axmed, degmada Axmed Dhagax.
Iyadoo la doonaya in layska horkeeno xaafadda 31-ka Mey iyo xaafadda Axmed Dhagax.
Biyaha garabka dhalinyarada Axmed Dhagax ee kasoo digarogotay xisbiga Kulmiye una soo digarogotay xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaan waxaad arkaysaan dhalinyaro xubno intaasoo dhan oo salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan u badannay dhalinyarta xaafadda degmada Axmed Dhagax Siinay iyo 31-ka Mey isku tegey. Intaasoo dad arkaysaan weeyaan. Waxaanu ka dhiidhinay oo dadkaasi isugu soo baxeen oo loo duubaya shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Wada ogeedeen kolley qof iyo qofaa magaalada isu garanaya. Waxaanu leenahay hub iyo awooddii qarankaa la adeegsanayaa. Haddii la joojin waayo hawsha, koley qof kastaba qofkii u garanaya oo la garanaya magaalada, qof kastaana hub haysta, guri kastana hub baa yaalla. Dee madax iyo qarannimaan ayaan lagu ciseynayay, lagu ilaalinayay. Haddii intaa la joojin waayo, wixii intaa ka badan waxa weeyaan haambi haambi maraysaa, qof kastooba xiniyahaaga fuul ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay 24 saacadood gudahood waa in wax lagaga qabtaa hawsha iyada ah. Haddii lagaga qaban waayo, wixii dhaca annagu maan dhigin.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada Axmed Dhagax ee kasoo digarogotay xisbiga Kulmiye una soo digarogotay xisbiga Wadani, waxaan horta annagu go'aan isla qaadanay. Marka dhalinyartu way kala beersaneed hadda, laakiin waxaan go'aan ku wada qaadanay inaan xisbiga Wadani aan isku wada raacno dhammaantayo. Tan labaad, wixii xalay xaafaddaa ka dhacay ee dhimasho iyo dhaawac leh ee musuq maasuq leh ee xalay xaafaddaa loo geystay, 24 hours haddii lagaga soo jawaabi waayo, waxaan awood u leenahay guri kasta qori baa noo yaala. Qoriga iyo biyo kama dhacaan, holac baa ka dhaca. Waxaanu diyaar u nahay dhaawac iyo dhimashadii xaafaddaa lagu geystay in dhalinyartii waxaan ku aan askar tahay een ciidanka ahayn ee magacyadooda aanu garanaynay ee calanka xisbiga Kulmiye ku labisneyd haddii wax lagaga soo qaban waayo, wallaahi xaafadda ay ka soo jeedaanna waan garananaa. Waxa aan ku sameynaa ficilkii ay ku sameeyeen ficil la mida, annaga oo ka dhalinyar ahaan iyo ka xaafad ahaan diyaar u ah inaanu ka soo aarsanno dhibaatada iyo dhaawaca xaafadda lagu geysta Siinay. Dhalinyartuna waxaanu go'aan isla soo wada qaadanay inaanu ficilkii lagu sameeyey xaafadda Siinay aanu si deg dega aan uga jawaabno. 24 hours haddii raaligelin lagu bixi waayena, wixii meeshaa ka dhaca annagu maanaan dhigin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan degmada dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku bahowday oo iskugu timid dhacdadii xalay toole ka dhacday xaafadda oo ka dhidhiyey. Waxaan leenahay dhacdada xalay toole xaafadda ka dhacday waa dhacda uhubka ah xaafadda iyo degmada iyo welibana Hargeysaba. Waxaan leenahay sida ugu degdega badan taliyaha ciidanka booliska dabagalay, waxaan leenahay sida ugu degdeg badan ka soo jawaabo inamadaa yaree daanta intay ka soo tallaabeen xaafadda carqaladda la yimid. Waxaan leenahay haddaanan iyaw laga soo jawaabin sida ugu degdega badan leh, dee inaar anigu cid kasta waa la wada garanaya, guri kastana hub wuu yaallaa dee. Hub haddii la iskugu faanayo, guri kastaba baaskooladii qoribo wuu yaallaa. Waxaan leenahay sida ugu degdeg badan laga soo jawaabo. Haddii laga soo jawaabo, waxaan leenahay hodhade annaga inoo taallaa waxaanu samaynayno.
Horta xalay horta dhibaatadii dhacday waa la wada ogaa, goobta waa la wada joogay. Annagoo ah dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo dee gaar ahaan iyadoo labada daamood in laysku kabeeyo, yacni dee caqabadaas ka jirta ee doonaya inay dhexdeeda ka abuurno khilaaf maadaama dhacay, annagu calan dambe Kulmiye, calan dambe Kulmiyaa annagu ku arki mayno 31-ka Mey iyo Axmed, degmada Axmed Dhagax. Waxaana go'aan ku qaadnay, ballanteenu waa maxay? Ballanteenu waa maxay? Annagu haddaanu nahay xisbiga, annagu haddaan xisbiga nahay Waddani, waxaan halkan ugu joognaa goobta maanta u joognaa dhacdadii xalay ka dhacay, khilaafkii ka dhacay.
Assalaamu calaykum. Annagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarada 31-ka Mey iyo dhalinyarada xaafadda Axmed Dhagax, annagu waanu fahansanay wixii dhammaan xalayta ka dhacay xaafadda, dhammaanna waa la wada arkay, iyadoo la doonaya in layska horkeeno xaafadda 31-ka Mey iyo xaafadda Axmed Dhagax.
Annagu dee markii hore waxaanu ixtiraaminay qaranka iyo dowladda, laakiinse iminka ixtiraamkaanu ixtiraamayna wuu naga dhammaaday, sababta oo ah inamada yaree calamaanta Kulmiye ku jeennay qaarnaa ee baaskooladaha iyo hubka iyo qoryaha shaashuutaradaasitay intaaba 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax dee lagama waayina, guri walba way yaalla ase waxaad garateen maaha. Iminkana waxaanu idiin sheegaynaa Kulmiyo dambaanu arki karaynaa inaanu jirin, Kulmiyana aanaan ahayn, una soo digarognay xisbiga Waddani. Dhiig iyo dhuuxana isagaanu shubayna haddaanu nahay dhallinyarada 31-ka Mey iyo Waddani.